Madaxweyne, su-aalahaygu waxay u dhacayaan sidan: 24 sano kadib, beelihii wada dhistay Puntland in xildhibaanadoodii loo xulo oo loo awood sheegto oo iyaga wada cabanaya xildhibaanadii uu iska qorto madaxweynihii dalku, maxay uga dhigan tahay dadka gobolladaas degan oo dhammaantoodba gobol kastaba ha joogeen sanadka maanta ah? Maxayse faa'iideen? Su-aasheeda labaadna waxa weeye, 24 sano kadib, magaalooyinka laba gobol ma laha jeelal waaweyn oo Puntland ah. Adiguna waxa ahayd ka mid ahayd madaxweynayaashii wax qabadka bixinaya ee Puntland soo mara, sida gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Saddexduba dadkooda way soo qaadaan dadka dhiba ama qof ha dileen ama muqaadarada ka shaqeeyeen. Waxa lagu xiraa Garowe, Gaalkacyo iyo Qardho. Maxay iyaguna faa'iideen? Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, madaxweyne Faroole wuxuu yidhi dimuqraadiyad meeshay maraysa waa ognahay. Qardho waxa lagu doortay dadkii lagu doortaa shaqaynaya, Ufayn sidii oo kale waa shaqaynayaan. Rajada ugu fiicnayd oo dadka qorax u istaagaan oo 4 sano kadib ay qabaan goortay rumowday in madaxweynihii adeeg kaa horreeyey uu yidhaahdo ururkaygu uma aha doorasho qof iyo coda diyaar, iyaduna maxay ka dhigan tahay? Baltaan noo macnay. Waa mahadsan tahay, madaxweyne.
Madaxweyne.
Okay, aan ka jawaabo marka ta hore, dimuqraasiya maxaa hortaagan? Horta walaalow, let us be, annagu horta mar walbaaba, let's not be pessimistic. Mar walbaaba aanu mogtahay, Ilaahay wax fiican baa laga rajeeyaa, mogtahay. Marka aanu horta mar walbaaba dhaliishayaanan mar walbaaba maaragtay emphasis ka saarin. Barnaamij baa bilowday, saddex degmo hadda ka hergalay, wuu socdaa. Madaxweynihii bilaabay hawshaa sameeyey waa uu joogaa laftigiisu, wuxuu noo sheegay inuu commitmentkaas qabo oo uu samaynayo. Waa dhib badan bay leedahay dimuqrasiyaddu. Waxa weeye barnaamijku barnaamij sahlan maaha. Wuxuu u baahan yahay civic education, wuxuu u baahan yahay voter registration, wuxuu u baahan yahay, mataqaanaa, waxyaabo badan, waa very costly. Marka way bilaabatay, saddex degmay ka bilaabatay. Waan rajaynaynaa year and halfkaasna in gobolada kale oo hadda aan wax laga bilaabin wax laga bilaabo, wuxun laga bilaabo. Wixii caqabado hortaagana dee dabcan yani waa inta kuwan kuu sheega weeye, ama dhaqaale ha noqoto ama degmooyinka iban kala xadayntooda ha noqoto. Yani there are so many issues uu barnaamijkan uu leeyahay. Marka waa iska messy, yani waqti dheer bay qaadanaysaa. Wadamada dimuqraadiga wada garanaysaanoo Maraykanka oo 300 oo sano ku dhowaad ahaa wadan dimuqraasiga ah oo horumaray, waad ogeydeen wixii ka dhacay waaga dhaweedo madaxweynihii dalka uu lahaa waa la imboobay iyo xaggaa dhacday iyo gobollo dhan ay shida ka jirtay. Marka wax fiican baa noo socdee, aanu ka war dhowrno. Hadday markaa bashiishato, marka ha laga wada hadla, hala yidhaahdo warsee wax noqdeen, hala isaga yimaado. Laakiin hadda waxaa jirta ana muuqata, saa su-aalihiina ka muuqdaba, dadku rabitaan xoog leh ayaa jira. Marka haddii critical mass oo demand garaynaya democracy ay jiraan, dabcan waxa weeye dad cid hortaag, xataa madaxdu isma hortaagi karto, ma ogtahay? Marka taasaan kaga baxayaa. Midda ah walaalkay oo kilwe in la iska qorto xildhibaanada, horta anigu ma joogin marka wadanka howlahan ka dhacdhacayeen. Dhaliilo badan oo madaxweynaha loo soo jeedinayey oo qaabka u xulayey xildhibaanada waa ay jirtaa. Waxaanse isleeyahay keligii hawshaas kuma koobnayne, in badanoo dadka aad sheegaysa isimadooda ahi inay barnaamijkaas wax ka ogaayeen baa anigu kolley laftayga ku tirinaya, ma garatay? Oo hawl keligii yani madaxweynuhu uu mataqaanaa ku takrifalaya keliya maahayne, waxaan isleeyahay cid badan oo kale oo hawshaa kula jirta wax kala ogeed baa jirta. Marka wixii dhaliiloo jira anigu waa idinla qabaa, waana mararka qaar wixii dhacayna dee say wax u dhaceen waanu wada ogeynoo ilaa xad laftigay raalli kamanaan ahayn. Laakiin dabcan isaga laftigiisu haddii de barnaamijkaasi uu ujeedo ka lahaa kuma uusan soo guuleysan. Marka taas halkaasaan kaga baxayaa. Jeelal ma leh. Waxaan rajeynayaa jeelka mathalan Sanaag oo kale, waktigii anigu aan joogay barnaamijkaas waa uu socday. Unfortunately meeluu hadde mathalan ku dhammaaday Buuhoodle aad aad yani macluumaad badan kama hayo hadda jeelasha.
Laakiin Sanaag waagi waxbaa bilowday. Waxaan xasuustaa maalinta airportka furaynay laftigeeda, odayaashaas waxay ka hadlayeen jeelka in lacag contribution dowladda ay bixisana markii in lagu heshiiyaan u malaynayaa. Marka dee dabcan waa waxyaabaha oo yani asaasiga dowladnimadu ah weeye in criminalska meel lagu xiran la helo. Hawshaasna kolley ciddii dowladda hadda in la gaarsiiyo oo waa rajaynayaa oo wax laga qabto. Hal baan idin sheegayaa: Puntland inkasta oo horumar ay gaartay, haddana horumarkeedu even development ma uusan ahayn, oo waxaa laga yaabaa degmooyinkaas jidka ku teedsan laamiga ahi in ay yani horumarkoodu uu mataqaana ka weynaa yani gobolada. Anigu waagii barnaamijkaygu wuxuu ahaa in laamiga laga degto, in dadka peripheryga la gaaro. Puntland inteeda badan laamiga kuma noole, waxay ku nooshahay wixii laamiga ka baxsan. Marka in laga degto oo yani even development la gaarsiiyo gobolada, horumarka la gaarsiiyo, waxyaabihii runtii aan aad ugu fikeraya ka mid ahayd. Marka waan rajeynayaa marka sidoo kale in yani hawshaasi si un wax looga qabto. Arrinta ku saabsan Faroole iyo hadalkiisa uu ka yiri ururka iyo waxaas, de su-aashaasi waxay la tahay anigu de madaxweyne hadalkiisa hadda anigu waxba badan kama oranayo. Su-aashaas siga in la weydiiya ku fiican tahay, laakiin waxaan aaminsanahay hadday u dhacaysay in madaxweynuhu uu leeyahay dimuqrasiyad, yani loo akhrisanayo inuu kasoo horjeeday dimuqrasiyadda hadda abuurantay ama socotaahi, in ay uu ciladaynayey, dee taas waa ku kala fikir duwana aniga isagaan u malaynayaa. Laakiin dabcan isaga dee rationalitygiisa iyo reasonskiisa iyo buu qabaa, oo yani isagu dee si xisbi buu lahaa, si dhab uu arrintan ugu warqabay, ugu dhex jiray. Marka macluumaad badan, information badan anu aan ahayn inuu haya waa dhici kartaa, laakiin su-aasha isagay ku habboonta in la weydiiya ila tahay. Waa mahadsanta.
Waayahay, waxaan siinayaa Faysal Diiriye, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay, Maxamed iyo Garowe Online. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynihii hore Puntland, also ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Dr. Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo madaxweynaha. Waxaa jirtay madaxweyne Maxamed Abshir Walde, Allah yarxamhu, oo ahaa mu'asasiintii Puntland, ayaa maalintii sanad guuradii 10aad ee Puntland ayuu wuxuu ka qoray warqad la oran jiray "What Achievements Were Made by the 10th Anniversary of Puntland Statehood". Waana odayaashii mu'asasiinta ee Puntland buu kamid ahaa. Waxyaabo wuxuu sheegay badan oo uu islahaa Puntland by the 10kii, macnaha anniversarygii 10aad, wax badan baa laga gaari lahaa, laakiin waxa u muuqatay runtii inaan waxba aysan ka naasacadayn intaas aan ka ahayn inay relative peace xoogaa ay ka roon tahay regiono badan oo gobollada Soomaaliya ka mid ah xagga amniga, isagoo weliba aad u sheegay maalinkaas inay rajaynayeen inay ciidanku mushaarkooda uu intaa ka badnaan doono. Dhan walba ha noqotee, ma is leedahay waxyaabahan doorashada, amniga, maxaa la yidhahda, administrationka, cadaaladda, dimuqraadiyadda, waxyaabahaas oo dhan inay Puntland ka dhacaan waxaa hortaagan xagga dhaqaalaha, oo adigu ay by profession ay tahay maaragtay waayo aragnimadaada? Waayo markaad fiiriso waxyaabaha kale oo dhan waxaad is leedahay waa la gaari karaa, way fudud yihiin, laakiin qofku markuu gudaha tago, xataa hogaamiyuhu markuu tago, shaqadii ma qabanayo, waxyaabihii implementationkii meesha waa ka maqan yahay. Ma is leedahay marka waxaa jirta caqabad dhaqaale oo dhaqaalaha ay iyo waxa soo gala wax ku filan maaha si loo gaaro yooliskaas badan ee runtii dadku ay higsanayaan? Waad mahadsantahay.
Faysal walaal, waa mahadsan tahay. Maxamed Abshir Walde, Ilaahay u naxariisto, nin oday wuxuu ahaa one of the pillarskii Soomaaliya oo dhan buu ahaa, Puntland keliya ma ahayn. Nin aqoon-yahana, philosophera, aasaasiyaashiina ka mid ah, xoogaalna ahaa. Dabcan arrintan ka dhawaajisa dhaqaalaha waa arrin jirta weeye.
Inagu canshuurtaa yarta ah oo around $5 million ka ah oo kasoo gasha dekada Boosaasood iyo canshuuraha berigoo la qaado, dadka dhan aan laga wada qaadin. Waa la socotaan, canshuurtu wadanka dhan lama wada qaado. Dadkeenuna runtii dee tax payerska, yani marka la yidhahdo tax paying, yani fahamkaasi inuu yar yahaad mudda. Adduunkana cid iman kuwa horumaray qof jecel inuu canshuur bixiyaa maba jiro, moogtahay. Marka dhaqaaluhu waa jiraa, caqabadu way tahay, laakiin war aan runta isu sheegno.